Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad ii cajabisay oo ku saabsan qofka la dulmiyahay ducadiisa inay tahay maqbuul oo la aqbalo. Nin kalluumaysato ah ayaa wuxuu lahaa oo guriga u joogay saddex carruur ah iyo xaaskii. Muddo isbuuc wuxuu isaga daba laalaabanayay badda si uu soo kalluumaysto. Maalin walba waxba soo weynayo. Gurigii baahi badanaa ka dhacday, aad iyo aad loo gaajooday. Isagana sabarkiisa iyo iimaankiisu kaashtay, ma uusan quusanin. Maalinkii sideedaad ayuu wuxuu soo helay kalluun aad iyo aad u weyn oo weligiis uusan arkin. Isla markii kalluunkii uu bannaanka keenay, wuxuu ula soo cararay reerkiisi si ay u quutaan, maalmana ay u isticmaalaan. Intuu jidka kusoo jiray, waxaa arkay boqorkii magaalada xukumayay iyo istaafkiisoo meesha maraayo ayaa waxay arkeen ninkii. Markaasuu boqorku wuxuu dhahay, kalluunkaas aadka u weyn ninkaa lagaaga soo qaado si aan wasiiradeeda casho uga dhigo, habeenka aan iska nasanan aan cunno. Markaasuu waxay dhaheen, kalluunkan keen, waxaa u baahan boqorka. Ninka wuxuu dhahay, wuu diiday, kalluunkaygaa ma idin siinaayo ayuu dhahay. Markuu sidaa dhahay, xoog ayaa looga qaaday kalluunkii. Ninkii boqorka ahaa qasrigiisuu kalluunkii geystay. Habeenkii waa ku casheeyeen, si fiican ay u cuneen. Adiga muddo isbuuca markay kasoo wareegatay ayaa boqorkii lugta waxaa ugu soo baxay nabar. Nabarkii wuu ka seexan waayay habeenii maalin, xanuun zaa'id uu ku hayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, dhakhaatiirta hala igugu yeero. Dhakhaatiirta loogu yeeray, waxay dhahay, nabarkan in faraha dhan la gooyo waayo si uusan u gaarin lugta inteeda kale. Boqorkii waa diiday. Muddo ka bacdi nabarku wuu soo faafay, ilaa jilibka ayuu soo gaaray. Xanuunku wuu kusii kordhay, habeenii maalin ma seexanayo. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, haddii aad sii ogolaa weyso, ilaa ay kor ayaa la jaraa. Marka ninka lugtaa laga jaray boqorka ahaa. Maalmihii xigay magaaladii fooda ka kacday, qasrigiisa qayb ka mid ah dab ka kacay. Markaasuu inta yaabay wuxuu dhahay, mushkiladan xaggee iga haysataa? Markaasuu wuxuu u wacay nin aad iyo aad u xikmad badnaa oo jooga magaalada. Markaasuu wuxuu dhahay, warnimayo problemkana ay haystee, maxay idinla tahay? Ninkii xikmadda badnaa wuxuu dhahay, boqorow, dulmi aad samayso aad shacabkaada ka gashay miyaa jiro? Haddii uu jiro, iska soo sax. Ninkii boqorka nin caqli badan oo aad u fikiray, waxaa kusoo dhacday ninkii kalluumaysta ahaa. Markaasuu wuxuu dhahay, deg deg ha la igugu keeno ninkii kalluumaysatada ah, lasoo raadiyey. Ninkii markii la keenay wuxuu dhahay, qasriga ha laygugu keeno. Qasrigaa loogu keenay. Markaasuu wuxuu dhahay, warniyahow, maalintii kalluunka aan kaa xoognay maxaad samaysay, ii sheeg. Ninkaas uga cabsanaya wuxuu yidhi, markaad kalluunka iga xoogtay, Ilaahay baan u jeestay xaggiisa, laba ragcadood tukaday. Waxaan dhahay, Ilaahayow, ninkaas boqorka awooddiisa ayuu i tusay, bal adigana awooddaada tusi. Intaasaan dhahay. Ninkii wuxuu dhahay, raalli ahaa, hanti badan uu siiyey. Dulucda sheekada marka waxay tahay, dulmiga waa dulumaat yowm alqiyaama. Qofka la dulmiyana inta badan ducadiisa waa maqbuul. Weliba kuma sii jirto dadka madaxda ah markay wax dulmiyaan oo awoodda iyo maamulku gacanta ugu jira, markay wax dulmiyaan maba kusii jirto. Ha soo daaho, ha soo degdegto, waa lagaa jaasin doonaa. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar in ciqaabta dadkii la tusay madaxda ahayd ilmahooda ay ka arkaan, waalidkooda ay ka arkaan, xaasaskooda ay ka arkaan dhibaatooyinkii, isla markaasna ay weli kusii cibro qaadan ee isbitaal iyo dibad ay kala daba wareegaan. Marka xalka ugu fudud waxaa waaye inaad dulmiga iska ilaalisid, kii aad dulmisayna aad cafis weydiisatid, Ilaahayna aad cafis weydiisatid oo aad ka soo laabatid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qisadan la sii wadaaga asxaabtiina.